Wararka ka imaanaya dalka Koonfur Afrikana waxa ay sheegayaan muwaadin Soomaaliyeed in xalay burcad Koonfur Afrikaan ah ay ku dishay gudaha waddankaasi. Waxaa sii kordhaya dhibaatada dilka, dhaawaca iyo boobka loo geysanaya Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika, maadaama halka ay u joogaan ganacsiga baayac mushtarka. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in xalay magaalada Cape Town, gaar ahaan xaafadda Berlin, lagu dilay ganacsade Soomaaliyeed, Allaha u naxariistay, ka oo lagu magacaabo Cabdinaasir Maxamuud Cabdi. Marxuumka ayaa la sheegay in burcad hubaysan ay ku weerartay goobtiisii ganacsiga, halkaana ay ku dileen kadib markii qeybaha hore ee jirkiisa ay kaga dhufteen dhowr rasaasa. Ciidamada booliska ee dalka Koonfur Afrika oo goobta falka ka dhacay gaaray ayaa qaaday meydka marxuumka la dilay, walow baaris ay sameeyeen aysan ku guulaysan in ay gacanta ay ku soo dhigaan ragga ka dambeeyey falka, maadaama goobta ay isaga baxsadeen. Sanadkan gudihiisa ayaa dalka Koonfur Afrika waxaa lagu dilay Soomaali badan oo halka baayac mushtar u jooga. Waxaa dhaawac loo geystay Soomaali kale, halka qeybo kale oo hantidoodiina la boobay. Dowladda Koonfur Afrika ayaanan wax muuqda ka qaban dilka, dhaawaca iyo boobka loo geysanayo Soomaalida ganacsiyada ku leh magaalada waa magaalooyinka dalkaasi Koonfur Afrika.